Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray xaggaas iyo Facebook la iiga soo diray wiilal reer SSC ah oo jooga Taleex, oo waxay ku dhegan yihiin oo maagayaan wiil reer SSC ah oo ina adeerkood ah oo la yidhaahdo Cabaas Madani. Cabaas Madani oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah oo aada iyo aada iyo aad aan ugu baranay isagoo mar walba ka hadlaya qadiyadda reer SSC, Dhulbahante xaqooda raadinayay. Ninkaas oo dagaalkanba aan bilaaban runtii dagaal ku jiray. Wiilkan Cabaas Madani dagaalkanba isagoo bilaaban ay haddeer ka socda SSC, isagoon bilaaban ayuu wiilkaasu dagaalamayay, uu social media ka dagaalamayay oo aanu ku baranay. Wiilkaas wuu hadlay. Cabaas Madani wuxuu la hadlay reer tolkiis, wuxuu la hadlay ilmo adeertiis, wuxuu la hadlay dadkii uu ka dhashay ayuu la hadlay. Balse ma naqaan wax khaldamaye, niman yaryaroo dhalinyaro isaga la eg oo isla reerkiisii ah, isla tolkiis ah, isla ilmo adeertiis ah, wiilal ka soo jeeda deegaanka SSC ee weliba dhulka taariikhda ku suntan, sayidka Taleex ka soo jeeda oo hadlaya, way maageen wiilkii. Wiilka wax xun ma uu oran. My opinion, wiilkan maxaa la dhahaa, fikirkayga, wax xun ma dhihin. Wuxuu yiri: "Waxbaan tabayaa, hubbaa maqan, dad baa maqan, hala soo kaamilo hawsha, hawl baa noo taalee, hawsha hala soo kamilo, hala soo dhammaystiro," ayuu yiri. Dabcan isaga oo raba in SSC ay xorowdo, in SSC ay iska qaado heryada reerka dul saaran, SSC ay iska dulqaado reerka kusoo duulay, iska kiciso, isagoo raba oo runtii aada u quudaraynaya, waayo dhulka SSC waa dhulkiisi, dadka SSC na waa dadkiisi. Sakaaro baa la yiri, laba tunoo la kala qaado ma laha. Cabaas Madani dadkiisuu la hadlay, saasaan aaminsanahay aniga. Walaalihiisuu la hadlay, tolkiibuu la hadlay, ilma adeertiibuu la hadlay, dadka isku deegaankay isku danta yihiin buu la hadlay. Hubka keena, ceeb ma aha. Dadaala, ceeb ma aha. Ka kaca, ceeb ma aha. Hawsha aan meesha kasii badino, ceeb ma aha. Weliba maahmaahuu soo qaatay Cabaas Madani uu leeyahay: "Faraska waxa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha kasii badiyo." Calashaan isaga oo runtii tusaaleynaya reerka uu soo hadal qaaday, reer buu magac dhabay. Reerkaasna wiilashan Taleex ka soo hadlay Cabaas Madani, I believe, kama xigaan. Waa tolkiis, waa dadkiis, waa ilma adeertiis, waa dhiiggiisii. Marka deegaanka u doodayo oo halac difaaca uu leeyahana waa deegaankiisii. Of course xaqa buu u leeyahay Cabaas Madani dadkiisa inuu la hadlo, dadkiisa inuu gubaabiyo, dadkiisa inuu, maxaan ku dhahda, advice siiyo, weliba advice ay ku guuleysanayaan inuu siiyo. Cabaas Madani wuxuu rabaa inuu iska kiciyo cadowga kusoo duulay ee madaafiicda la dhacay ee dilay reerka kusoo duulay. Marka haddaad fahmi weyday haddeer xilliga la joogo, weliba special this time, qofka wax fahmi waayey, qofka Cabaas Madani u arka, dadka Cabaas Madani u arka cadow ee aanay u muuqan cadow kale, Dadka Cabaas Madani usoo jawaabayo, I don't understand. Wax ka khaldan ma garanayo aniga, ma fahmin, ma fahmin dadkaas. Dadkaas jilib baa u laaban, lug baa u laaban dadkaas. Cabaas Madani maanta yaa fahmila wuxuu ka hadlaayo. Cabaas Madani u arka inuu reer u jeedo. Waxaan dhihi karaa Dhulbahanta weli ma dhowa, Dhulbahanta hee weli ma dhowa. Dad baa ku dhex jira, waa badan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, horgalladii waa badan yihiin, waa la isku dhex dhuumanaya, waa la isku dhex jiraa. Be careful, Dhulbahantow, Dhulbahantow, be careful. Wax badan baa idinku dhex dhuumanaya oo daacad isaga kiin dhigaya. Balse hadda wiilashan aniga ma dhihi karo waa maxaa la dhahaa bahalki. Waxaa laga yaabaa inay jaahilnimo u geysay, inay caqliyaraan u geysay, in uu ku jiro, maxaa la dhahaa, qabyaaladii xumayd ee qunjuraafka ahayd ee sidii basasha ahayd inay ku jirtaa laga yaabaa. Laakiin it's not right time, right time ma aha. This time ma aha timekii qunjuraafka, ma aha timekii isqabqabsashada, ma aha timekii isu fiirfiirsashada, ma aha timekii walaalka aad isha ku fiirin lahayd. Isha ku fiiri cadowga, isha ku fiirin qof dadkan igu soo duulay, ku fiiriya isha. Cidda idinku soo duushay isha ku eega. Waxaa maqli jiray doqontu hal il bay leedahay, halka ilna walaalkeed bay ku eegtaa. Walaalkaa ha fiirinin. Waxa weeye waxa uu ka hadlay fiiri, waxa uu ka hadlay ulajeedada hadalkiisa fahan, dhadhami hadalkiisa, dhuux. Cabaas Madani wuu dadaalayay. Aniga Cabaas Madani ma aqaano oo special toos uma aqaano, laakiin halkaas shaashadaasaan ka bartay, waan daawadaa, waana daawan jiray. Waa wiil yar runtii, dagaaladan oon dhicin runtii xaqiiqdi dee Ilaah baana leh. Qofka bini-aadanka ah waxaa fiican inaad runta ka sheegtid. Wiilkaas wuxuu ku jiray dagaal. Wiilkaa dad ma la dhahaa waa mujaahid. Wiilkaas waa mujaahid. Waa wiilkii aan daawaday xataa ka mudaaharaadayay Biljam joogay, usoo dhoofay. Waxa weeye dhalinyaro badan intay isu soo urursadeen. Marka ninkaas aniga uma hayo haddar wax dhaliil ah runtii. Ilaah baa nalehe, wax dhaliilah uma hayo oo ninkaa dhalinyarada ah dadaal maahane wax kale uma hayo oo dhaliil ah. Waxaa weye Cabaas Madani, wiilashaas waa inay apologize soo siiyaan. Xilli ina adeerkood ay ku dhegdhegaan ma aha, xilli ay cadowga farxad gashaan iyo rajo ma aha. Cadowgu wuu quustay, quus buu taagan yahay. Marka hala isa sii daad raaciyo baa idin dhihi lahaa. Ma ahane ku dhega ina adeerkin hadda oo cadowgii u tusa inaad kala jabsan tihiin. Cadowgii farxad gasha, cadowgii rajo gasha. No, waan kasoo horjeedaa midaas aniga, waayo gardarro aniga garab ma siinayo. Ciddii gar daran waxaan leeyahay waad gar daran tahay. Aniga fikirkayga anaa iskale. Aniga waxaa weeye my opinion ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa waxay ila tahay. Waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed. Maxaan ku idhaahdaa, kii khaldan inaan dhaho waa khaldan tahay. Qabiil uma hadlaayo. Dadkan waa la dulmay, waa lagu soo duulay, dhulkoodii baa lagu haystaa, beradoodii baa lagu haystaa, deegaankoodii baa lagu haystaa, oo weliba dadkoodii lagu dilayaa, laga barakiciya dadkii lahaa dhulka. Dhul beesha dhexe ah lama haysto, dhul beesha dhexe ah laguma duulin, dhul beesha dhexe ah hub laguma ridayo, dad beesha dhexe ah ma qaxayaan. Marka gardarro maanay ahayn in ay beeli beel ku Soo duusho dhaqankaas dhaqan aanu lahayn ma aha. Soomaali haddaan nahay, meelaha caws iyo, ma aragtay, daaqsin waa laisku dagaali jiray, laakiin magaalo inta lagu soo duulo la qabsanayo weligeed ma kama dhicin Soomaalida. Marka waxaa weeye, Cabaas Madani runtii waa wiil yar oo dadaalayo, dhalinyaro ah. Waxaa weeye in la fahmaa fiican. Ninka rag ah waxaa weeye waa waxa wanaagsan hadduu sameeyo waa looga mahad celiyaa. Qofka xataa haddii wax yar oo micno lahayn xataa oo kusii uu kuu garto garashadiisa ay isaga tahay, qalbada lagama jabsho. Thank you baa la dhahaa. Ma naqaano Soomaali haddaan nahay, waxaan ugu badan xasadka, xinka, qunjuraafka, saqajaanka, qabyaaladda. Qofka inaan qabiil u eegno, qabiil hoos ugu dhigno, qofka fiican keena fiican annagaa dilna, annagaa lugaha qabana. Marka wiilashaas meesha kasoo hadlay, aniga waxaan dhihi lahaa Cabaas Madani ina adeerkood apologize ha siiyaan, apologize ha dhahaan, naga raali ahaw ha dhahaan. Way khaldan yihiin, absolutely way khaldan yihiin. Cadow ayay rajo gelinayaan, cadow ayay, maxaan ku irahdaa, neefta ka afuufayaan, neefta kasii bixaysay ya. Marka waxaan leeyahay midnimo, midnimo, midnima idin anfacaysa. Tafaraaruq ma fiicna. Midnimo waa meesha waa waxaad heerkas ku gaarteen. Marka guul baa joogtaan, waxyar baa idin dhiman. Guusha waa in yaroo lugaha dhul kusii haysay dhihi jireen Soomaalida. Calm down. Marka qabiilna ha u arkin. Tan kale, Dhulbahanta iska daaya qabyaaladan hoose ee qunjuraafka ee Soomaalida badanaa aada xoogaa ka yara badsataan. Intaan waa intaan arkay. Joojiya, stop. Qunjuraafka hoose joojiya, ha iskala gurgurina, iskala gurka idinku badan. Stop. Maantana maba ahaba xilli la iskala guro, xilli la iskala guro ma aha maanta. Maalin aa ka fiican tihinna ma leh. Calm down, isdejiya. Guul baa joogtaan. Niyadda kheyr u sheega qof kasta. Waxaan ku idhaha qofka kale ee walaalkiis ah ee weliba wanaagsan ha sii baritaaro, ma ahane hoos yuu u dhigin, yuu nabad, yuu niyad jabinin. Cabaas Madinin waxaan leeyahay hawsha sii wad, dadaalka sii wad, ha u niyad jabin qof caqli hoose leh. Go ahead, horay u soco. Salaamu calaykum.